Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii shanta su'aalood, isbuuc kasta aad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijkan inta badan waxaynu diiradda ka saarnaa dhibaatooyinka loo geystay dadka Soomaali Jareerta ama Soomaali Bantuda ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkan isbuucla ahaa maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa shan su'aal oo ahaa sida jadwalka barnaamijka. Su'aasha ugu horreysa ee maanta ayaa waxa ay tahay: maalmahan waxaa warar hoosaad ay sheegayaan in magaalada Muqdisho soo gelayaan hub casri ah oo beelo gaar ah ay keensanayso oo ka soo horjeeda dowladda. Bal adiga Soomaali Bantuuga ama jareerweynaha ah, haddii dagaal bilowdo, ma qaxi doontaa mise difaac ayaad geli doontaa? Su'aasha labaad: haddaad tahay Bantuu ama jareer, geeleyda waxay ku dhahaan looma ooyaan iyo looma aare. Bal ma is weydiisay sababta magacyada lagugu bixiyey, oo ma ku fikirtay in aad u hiiliso qof walaalkaaga jareera hortaada lagu dhibaatayn oo aad u hiilin doontid? Waayo, geeleyda ayaa lagu arkaa qof qaxooti ah haddana laandheeranimo sheeganayo, balse adiga maxaa ku diiday in aad sheegatid? Su'aasha saddexaad: Soomaaliya waxaa laga abaalmariyey dadka dalka iyo dadkuba dulmi u geysta, oo haddaad wax tar u leedahay dalka iyo dadka waxaa tahay laangaab. Bal adiga laangaab inaad ahaatid ma rabtaa mise laandheere? Su'aasha afraad: qowmiyadda Baantuuda ama jareerta waa dadka asal ahaantii Soomaaliya iska leh oo waa dhaladkii Soomaaliya, balse dulmi dartiis ay u noqdeen a second class citizen oo la dhahaa Soomaali ma tihid. Bal haddii adiga lagugu dhahayo Soomaali ma tihid, anna cunugaaga maxaa la dhihi doonaa? Su'aasha shanaad ee toddobaadkan ayaa waxa markaasi su'aal aan ku weydiin doonaa oo khusaysa barnaamijkan daawadayaasha barnaamijkan oo inta badan aysan ka soo falcelinin barnaamijka su'aalaha aan kusoo weydiinayno. Toddobaadkan waxaan weydiin doonaa sida ay jecel yihiin. Ma annagaa ka gaabanay barnaamijkan? Intaas aynu kusoo afmareen barnaamijkii shanta su'aal ee aad kala socoteen telefishinka SBTV. Barnaamijkan inta badan waxaad daawata maalmaha Sabtida iyo Axadda. Haddii uu Sabtida soo geli waayo, waxaa si toosa u daawan doontaan maalinta Axadda. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa mid joogto ah oo soo geli doona maalimaha Sabtida iyo Axadda. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.